Dab ka dhashay koronto ayaa ka kacay xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoo dabkaasina uu geystay khasaare isugu jira mid hantiyeed, islamarkaasina uu baabiiyey guryo ay degnaayeen dad shacab ah, sida uu inoogu waramayo Haajar Cabdiqaadir Nuur.
Ilaa shan guri oo ku yaala xaafadda jaamacadaha ee degmada Hodan ayaa gubtay kadib markii uu dab qabsaday. Dabka oo markii hore ka bilowday fiilo koronto oo ka kacay mid ka mid ah guryaha gubtay ayaa ku fiday dhowr aqal, waxaana dadka deegaanka ay bilaabeen iskaashi sidii dabka u damin lahaayeen. Gaadiidka gurmadka ee dabdamiska ee gobolka Banaadir iyo mid ay lahayd shirkadda Hormuud ayaa u soo gurmaday, kuwaas ugu dambeyn ku guuleystay daminta dabka. Ma jirto dhimasho dhaawac oo dabka dhaliyay marka laga reebo hantida dadka shacabka ah uu dabku baabi'iyay. Qaar ka mid ah dadka degan goobaha gubtay ayaa ka hadlay sida uu dabka ku bilowday iyo khasaaraha ka dhashay.
Dabkaanu gurigaasu ka kacay, aad u jeedo, gurigaanu qabadsiiyey, gurigaani gurigaanu qabadsiiyey, gurigaas guriga ku sii xigu qabadsiiyey, ma garat? Meeshan waxaa ku baaba'day afar guri iyo hantidii taalay. Dadkaana guryahan degan waa dad masaakiina, noloshaa lala dirirayaa, bariiskii see lagu heli karaa? Gurina ma dhisan karaan, Ilaahay kuma darnaada. Isla maantana qof wax awooda oo haddana dirba wixii ka halaabay samaysan karaa kuma jiro. Hadda yaa wax u qaban kara waaye? Yaa wax su'aala, yaa wax u qaban kara? Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Cidna ugama dhaawacmin, cidna ugama dhiman. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol, kani wuxuu ka koobnaa malaha 12 qol, ma garatay? 12 qol uu ka badnaa, malaha 20 iyo dhowr qol uu ka koobnaa. Kani wuxuu ka koobnaa afar qol iyo shan qol, wax saas uun adiga jikadoodii iyo alaabtoodii waxoodii. Ka xaggee wuxuu ka koobnaa afar qol iyo jikadoodii iyo alaabtoodii. Dadka guryaha markay bas beeleen u imaado oo qiiqii jiingadii dhulka la dhigay oo qiiqii meel u soo mara male, bajaajaa xirtay, baabuuraa xirtay, waxbaa xiray baa lalahaa.
Anigoo beerta gudaha ku jirna waxaa soo aragnay qiic baxaayo. Qiic baxaayo markaan soo aragnay guriga geeska ah, markaa dabka qabsaday inaan ku gubino aan rabno aan galno. Waxaan ka soo bixin alaabihii. Alaabihii markaan ka soo bixin, dabkii kale nagu soo qabsay guriga labaad. Guriga labaad markaan qabsay, kii saddexaad oo sii qabsaday, haddana kii afaraad oo sii qabsaday. Waxaan ka gaarnaan waayne. Jiingadii iyo wixii meesha ku burburay kabacdin dabdamiskii mar la baabeeyo umaadeen oo wixii oo bir loo bixii la waayey oo lagu gubtay soo galeen. Intaas waa ilaa sideed guri, afar guri waa afar kalena xaggay jiraan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.